Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa oonu maareeyaha RDA da ku wareejinaynaa 25 neef oo adhiya, 3 neef oo geela, 60 buste, 60 marakaneeco iyo 60 cawood iyo 60-ka shaqaalaha oo maanta aanu siin doonno beerdhiyam ay ku farxaan insha Allahu bidnillaahi kariim.
Haddii la xaman jiray Arab ama erya dacayada la odhan jiray, wallahi inaani waxaasoo dhan waxba ka jirin. Anaa xaqiijiyey, waan caddeeyey, waan sugay, markhaati nool baan maanta runtii ugu ahay inay yihiin dad loo shaqeeyo oo lala shaqeeyo.
Waddada nimanka Berbera Burco waa 6 kilomitir iyo 500, waa 6 kilomitir iyo bar weeye, laakiin waddadeenani waa 7 kilomitir, waa 7.
Waa tahay daawadayaal, halkan aynu taagannahay waa waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Balligubadle. Waa waddadan oo la dhisi doono 47 kilomitir ayaa maanta 10kii kilomitir ee ugu horreeyey daamirka lagu daadiyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan guddida ka shaqaynaysa waddadan ayaa waxay adh iyo geelba ku wareejiyeen maareeyaha, iyadoo lagu wareejin doono shaqaalaha ka howlgeliya waddadana ka shaqaynaya, injiinarada hadday noqoto iyo shaqaalaha kaleba. Waddadan oo uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu ku dhagax dhigi doono 100-ka cusho ugu horreeya ayaa ballankiisii uu ka soo baxay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay bulshada, maanta waxaa la dhagax dhigay 10kii kilomitir ee ugu horreeyey.
Dhammaan madaxda ee qaranka ee kala duwan, mid walba mansabkiisa iyo mansiladiisa ayaan ku salaamaynaa. Waxa aanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Hawd guud ahaan, gaar ahaan degmada Gumburaha oo ay inooga bilaabantay waddadii aynu inta badan ku taamaynay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo weliba rooggii la dhigayo. Annagu ka guddi wadda ahaan waxa aanu doonaynaa in aanu maanta wareejinno qalab iyo xoolo iyo martisooriyo aanu ugu tala gallay runtii shaqaalaha iyo RDA oo runtii nafta iyo markaasi maal iyo wax walba duldhigay, iyadoo markaasi ay ku socdaan siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii ay u dejiyeen inay waddada markaasi ku dhammaystiraan.
Maanta sharaf noo ah guddi ahaan in waddadii Hargeysa Balligubadle oo ahayd dhowr iyo 60 kilomitir oo 47 kilomitir inoo harsanaayeen in asfalka daamirka la saaro, in maanta 10kii kilomitir ee ugu horreeyey la bilaabay. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wasiirka jidadka oo isaguna aad iyo aad hawshaa uga shaqeeyey, maareeyaha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Hawd oo iyaguna hawshaa aad iyo aad uga shaqeeyey. Hadalka waan iska soo koobaynaa, sida horeba loo sheegay, hadalladii hore way noo soo dhammaadeen. Maanta ka guddi ahaan annaga oo muddo 11 sannadood hawshan soo wadnay, farxad weyn bay noo tahay. Waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa oonu maareeyaha RDA da ku wareejinaynaa xoolo nool iyo agab iyo maanta oo aanu beerdhiyam siin doonno shaqaalaha ka shaqaynaya meesha. Waxaanu wareejin doonaa 25 neef oo adhiya, 3 neef oo geela, 60 buste, 60 marakaneeco iyo 60 cawood iyo 60-ka shaqaalaha oo maanta aanu siin doonno beerdhiyam ay ku farxaan insha Allahu bidnillaahi kariim. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumaddan oo si fiican waddadan hawsheeda ugu ballanqaaday markii hore ee ololaha ku jirtay, wakhtigii ugu horreeyeyna fulisay ballanqaadkii ay hawshaa ku ballanqaaday. Annaguna mar walba haddaannu nahay guddida waannu berber taagnaanaynaa, waxaannu la berber taagnaanaynaa wacyigelinta deegaanka.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta waddada gobolka Hawd ee isku xidhaysa Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd, Hargeysa Balligubadle, oo halkan maanta nagu wareejinaya hanti isugu jirta xoolo nool iyo agab shaqaaluhu runtii ay baahi weyn u qabeen. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay guddida, waananu ka guddoonnay. Waxaanu ka guddoonnay 25 neef oo adhiya iyo 3 neef oo geela oo aad saruurad weyn inoogu haysayba shaqaale ahaan iyo maacuunka kala duwan ee kaleba. Guddidani waxay gacanta ku haysay waddada dowladda xisbiga Waddani ama dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horteedna, iyagaa naf iyo maalba waddadan duldhigay, iyagaa soo gaadhsiiyey halkaa qayladhaantoodii iyo tacabkoodii iyo ururintoodii iyo uguuragalkoodii ayay waddadu halkaa ku soo gaadhay. Annaguna halkii ay soo gaadhsiiyeen baanu kala qaadnay. Way mahadsan yihiin, iminkana nagama faaruqin, gacantay nagula hayaan, way nagala shaqaynayaan. Mahad gaaray mudan yihiin, waanu mahad celinaynaa, waanan ka guddoonnay taa. Waxaa kaloo aanan ilaaweynin maayirka magaalada Balligubadle Iyo guddoomiyaha degmada Gumburaha iyo badha saabka gobolka Hawd, oo aan isleeyahay runtii intaanu gelinay in ka badan ayay meeshaa runtii wallahi geliyeen. Mahad gaara waxaa si shakhsiyana u leh maayirka magaalada Balligubadle, oo isagu dhaqaala hadday noqoto, hadday guuragal habeenkii noqoto, hadday ceel la qodayo noqoto, runtii intaba nafhuritaan sameeyo ka howlgalay. Aad baan ugu mahad celinayna. Waxaa kaloo iyadana aan la ilaawi karin deegaanka Balligubadle ama deegaanka gobolka Hawd, ama Gumburaha ha ahaato, degmada Gumburaha ha ahaato ama degmada Balligubadleba ha ahaatee, oo aan isleeyahay waa dadkii ugu mudnaa haddii cid wax loo qabanayo, oo abaal haya oo garanaya maanta in wax loo qabanayo. Waxaan isleeyahay waxaad ku soo beegateen dad lala shaqeeya dadkii ugu wanaagsanaa. Haddii la xaman jiray Arab ama erya dacayada la odhan jiray, wallahi inaani waxaasoo dhan waxba ka jirin. Anaa xaqiijiyey, waan caddeeyey, waan sugay, markhaati nool baan maanta runtii ugu ahay inay yihiin dad loo shaqeeyo oo lala shaqeeyo oo runtii loo abaal celiyo. Iyaguna waxaan isleeyahay abaalkaa way gudi doonaan markaan isku soo noqonno haddii aan la idhaahdo, oo madaxweynuhu xadhigga halkaa ka jari doono waddadaa ayay sheegi doonaan iyaguna waxay ugu abaal celin doonaan haddii aan la idhaahdo. Maantana casuumad weyn bay sameeyeen, wixii halkaa yimidba maanta way casuumeen, waana milgaha iyo sharafta ay leeyihiin deegaanka Balligubadle iyo gobolka Hawd.
Injineer, waxaan ku weydiin lahaa waddada cabirkeeda marka la eego, ballaceeda, sidoo kale thicknesskeeda, bal ka waran.
Walaalo, thicknesskeedu waa standardkii caalamiga ahaa, waxa 7 mitir weeyaan ballaceedu, thicknesskeeduna waa 5 mitir, bacda compaction waa 4, carakaawad waxay yaalaan 11 mitir ayay taallaa. Waa standardkii caalamiga ahaa ee wadooyinkeena inta ugu badan. Wadadan way ka weyntay wadadan imanka Berbera Burco waa 6 kilomitir iyo 500, waa 6 kilomitir iyo bar weeye, laakiin wadadeenani waa 7 kilomitir, waa 7, waa standard, waa halkii ugu wanaagsaneed weeye ee dalkeena. Ballaceeduna waa 7 mitir, haa, 7 mitir, haa.
Aad u mahadsantahay, injineer.